Magaalada Muqdisho ayaa wuxuu yidhi, waxaan ku lahaa dukaan suuqa Bakaaraha. Waxaa ii timid, buu yidhi, hooyo Soomaaliyeed oon ku qiyaasay 40 iyo dhowr, 40 iyo xoogaa jir, oo gaari gacan sidata. Markaase waxaa igu tiri, uu yidhi, "Walaal, wax laguu qaado ma haysaa?" Way shaqaysanaysaa, gaari gacankay ku shaqaysanaysaa. Wuxuu yidhi, waan fiiriyey, wax la ii qaado markaa ma aan haysan, dukaankayguna saa uma sii weynayn, laakiin marka aan fiiriyo rafaadka iyo macluusha ka muuqata gabadhaa iyo gaarigacanka ay sidato, oon qiyaasi karo waxa u geeyey inay gaarigacan Bakaaraha ku dhex waddo, marba dukaan istaagto oy tiraahdo, "Kiish sonkora ma kuu qaada?" aan garan karo waxa ku qasbi kara, ayaan saa markaan u fiiriyaa, wuxuu yidhi, waxaan is idhi, bal gacmo maran yaysan ku laabane. Waxaan idhi, haa, labadaas kintaaloo sonkorta ah, midna burka yahay, intaad halkan maaragtay iga qaadid halkaas gee. Wuxuu yidhi, waan la saaray, anaa u saaray gaarigacankii, anoo weli ka naxsan ayay dhaqaaqda. Laba tillaabo markay ka qaaday la dhacda labadii kintaal ee gaarigacankii. Waa naxuu yidhi, waa ka daba tegey. Markaasaan ku idhi, walaal, iska daa. Maya, maya, dhib ma laha walaal, waa xoogaa waa yaro maaragtay, wax baan meelo kalen ka fakaraayay, dhib ma laha. Waa la saaruyeen. Mar labaad dukaankan kusoo laabtay, kursi kanoo kalean ku fadhiistay, halkaasoo kale laba tillaaboo kale markay qaaday haddana la dhacda. Markaasaan ka daba tego, waxaan ku yidhahde, walaalay, ummadda Nebi Maxamed haddaad ka mid tahay, lacagtii hoo, imisaad iigu geyn lahayd intaas, $5, $4, waxay ahaataba, hoo, waa taqaado, waxba ha qaaday, anaa geysan, Ilaahay khayr ha ku siiya, iska soco. Maya, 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 tiri, maya, maya, abadan, waa inaan qaadaa oon shaqaystaa, oo halkii aad tiri bakhaarka kale iigee aan ku geeyo, walaal, iiddaa aan shaqaystaa. Innagoo murmaynuu yidhi oo meeshii wada taagan ayaa waxaan hoos un u fiiriyey hal mar lugaheeda iyo dacaska ay qabto. Markaasaan waxaan arkuu yidhi dheecaan dhiig u eg oo lugaheeda ka tifqaayo. Markaasaan waxaan ku iruu yidhi, walaal, maxaa dhacay? Dhiiggu waa maxay? Waa maxay waxa lugaha kaa tifqaayo? Waa 2008-dii, waa Muqdisho, waa suuqa Bakaaraha. Waxaa igu tiri yidhi hadal wadnaha i kala jaray, ilaa maantana aanan weli ka bogsan. Waxay igu tiruu yidhi, intay xishootay oo xijaabka indhaha saaratay ay si tartiiba waxay igu tiri, adeer, xalaan umula, xalaan umula, waxaan shaqaysanaayo waa caanihii ilmihii aan xalay umulay aan siin lahaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Markaasaa adduun kale iyo siyaasad iyo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo maamul goboleed iyo makhaayado iyo guryo aan har iyo habeenba isku dilnaa. Waxay tiri, xalan umulay tiri, dhiigga iga socdaana dee waa dhiiggii ka socon jiray cid kasta umusha. Xalaan umula, ilmihii aan xalay umulay caanahan siisan lahaa ayaanan gaari gacankaas u wataa, qoraxdaas iyo ciriddaas aan suuqa Bakaaraha ula dhex wareegayo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Allahuma laka alxamd. Sheekha wuxuu ka sheekeeyey qiso aada u xanuun badan, hooyo xalay dhashay oo maantana gaari gacan mataqaanaa riixaysa ama jiidaysa say u hesho ilmaha caanihiisa iyo waxay iyada u baahan tahayba. Way jiifi weyday guriga, waayo waxaa sugayo ilmo yar oo aanan garanaynin wax ma hayo. Ilmaha yarka ma garanayo wax ma hayo, iska jaaqaya, iska qaylinaya, iska oynaya, iska cabaadaya, waxba u baahanya. Saa daraaddeed marka dad badan oo Soomaaliyeed Oo waxaa jira dhibaato haysata. Dhibaatadaas kuwana way tuugsadaan oo bannaanka aysa taagan yihiin, kuwana way qarsadaan. Hadda waa dhaweyd mar maamo waayeelo Hargeysa joogtay waxay tidhi, gaajaan naf lahay bay tiri, inaan soo baxo dadka wax weydiistana waan ka xishoon, naftaasaan nahayso waxaan qaadnaan la'na. Waa 80 jir, 70 jir meelahaas. Waa runteed, way xishoonaysaa. Qofkaasoo kale marka waxaa loo baahan yahay in adigana aad tartiib aada hoos aada wax ugu dhiibto. Dunida waa imtixaan, waa las imtixaami. Kan wax haysta waa imtixaamay, kana waxaysan wuu imtixaamay. Kan wax haysto wuxuu ku imtixaaman yahay kow, labo, in marka hore waxan uu haysto uu yidhaahdo alxamdu lilah, Ilaahu adaa ku mahadsan, Ilaahayo kor baad noo wadaay, Ilaahu hoosa noo celin. Wixii Ilaahay u dhiibayna intii mataqaanaa ka hooseyso asna uu wax ka gaarsiiyo, wax ka siiyo. Kow, kanaan waxba haysaninna wuu imtixaaman yahay, wuxuu ku imtixaaman yahay isagana waxaa looga baahan yahay dadaal iyo sabr, inuu dul qaato, inuu sabro oo dul qaato, Ilaahay tala saarto, dadaal la sameeyo. Haddii aad samarto dadaal aadan samaynin, waxma soo kordhin. Waa inuu qofkii dadaal sameeyo, wax isku dayo, kadibna isku daygaas tala saarasho uu raaciyo, isagoo ku sabrayo muxuu ahaa faqriga iyo dhibaatada markaas haysata. Mar walbana Allah subxaana wa tacaala labada cirguduud waxaad ka baridaa, Ilaahayow irsaaqad xalaala yaan ku weydiista. Ilahay haddaad weydiisato wuu ku ajiibi. Hadda ka hor waxaan xasuustaa meel baan ka shaqayn jiray, shaqaan joogay TV, lacag fiicanoo markaas igu filneed baan ka qaadanayay, laakiin waktiga oo nagu badnaa iyo xilliyada salaadaha oo inta badan dee shaqada TV way dhib badanta, way adag tahay, oo muxuu ahaa aad meesha ku tukanayso aad masaajid aadan aadaynin. Markaan maqribka aan tukadaba, Ilahay baan taan gacanta kor u taagtaan ka baryi jiray, Ilaahu tan mid ka khayr badan oo ka fiican Ilaahu isii. Hawshii iyadoo sidii ay tahay ma TV-ga shaqadiisa mataan iyo istaagtay taydan baan marka yaan usoo go'ay, Ilaahayna wuu igu asturay, alxamdu lilah. Marka qofka haddii dadaal uu sameeyo, Allana tala saarto, Allana wax weydiisto, Alle ma hoojinayo, Alle kuma hoojinayo. Marka waxaa loo baahan yahay tala saarashada Alle, ku kalsoonaanta aada Alle ku kalsoon tahay, mahadnaq inaad mar walba Allah subxana wa tacala ammaanto. Muxuu ahaa qofka markuu wax ku siiyo waa u duceysaa, khayr Allah ku siiyo, kan Allah ku siiyo, kan Allah subxaana wa tacaala ku siiyey, maxaa kuu diiday inaad dhahdo alxamdu lilah, allahuma laka alxamdu walaka ashukr? Waa isagaa ku siiyey, isagaa kuu galladeystay. Adigana markaas qofka kaa hooseeya asna aan wax heli karin, adigana wax ku tar. Qofka waxa aad ku tarayso ma ahan wax adiga aada leedahay, maaha wax Ilaahay ku dhiibay oo lagugu talagalay adigana inaad qofka ku celiso wey. Haddaa ka jarto aadna way kaa jaran tahay. Qofka marka ka jarto aadna way kaa jaran tahay. Waad garanaysaa xilligii xadiithul ifki ee Caisha lagu been abuurtay, ee hooyadana Caisho radi Allahu canha, markii ay aayadihii soo degeen lagu bariyeelay Caisha, waa kii Abubakar Sidiiq nin mataqaana uu biili jiray oo masruufi jiray oo raggii gabadha ku been abuurtay qayb ka mid noqday yaa wuxuu yidhi, wallaahi inaan hadda kadib Aan ninka aan waxba siinin. Waa kii aayadda Qur-aanka kusoo degtay oo Abubakar lagu canaantay: "Walaa yatali ulfadli minkum wasacati an yu'tuu ulqurba." Tii markay dhacday marka kadib waa kii ka toobad keenay dhaartii uu sameeyey. Marka hantida la haysta ee qofka uu haysto waa inuu Ilahay ugu mahad celiya, imtixaan ay tahayna ogaado, kuwa ka hooseeyana uu la socdo, kuwa aan waxba haysaninna Ilahay waxaa siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan oga baryaynaa intii aan wax haysanin ee saboolka ah ee dhiban in Ilahay wax kheyr qaba gacantooda mataqana soo geliyo, inta haysatana in Ilahay mataqaana ku asturo.